Ururka ujeedooyinka ugu weyn loo aasaasay
Han iyo Higsi.
Ururkan Han iyo Higsi.
Han iyo Higsi.
Han iyo Higsi.
Han iyo Higsi.
Ururka Han iyo Higsi.
Ee Han iyo Higsi.
Ururkan Han iyo Higsi.
Ururka Han iyo Higsi.
Nin ururka Han iyo Higsi.
Han iyo Higsi.
Han iyo Higsi.
Han iyo Higsi baa. Han iyo Higsi.
Taariikha adduunyadu waa qotaxaana weeyaane, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timadada markaa maqanna waa aynadu toogayso.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno, tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Wax la taaban karo way qabteen, toos fuliyeene.
Iskaashi bulsho iyo waxwadaqabsigu waa horumarka dal iyo dad midaysan oo leh hal ujeeddo. Iyadoo taasi laga duulayo waxwadalahaanshaha bulsho hadba heerka uu gaadhsiisan yahay, waxaa dabayaaqadii sannadkii 2020-kii bishiisii Diseembar la aasaasay ururka Han iyo Hiigsi, iyadoo isla muddadaasi lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Ururkaasi Han iyo Hiigsi waa urur ay ku midoobeen xubno qurbajoog ah oo ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaanna gobolka Togdheer. Waxa uu yimi aasaaskiisu kadib markii ururku garwaaqsaday baahida loo qabo buuxinta kaalin dayacnayd oo aanay bulshadu ku baraarugsanayn, taasi oo ah waxwadaqabsi, iskutashi iyo isu keenidda haynta bulshada reer Burco ee ku kala nool daafaha caalamka. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka waxqabadkii ballaadhnaa ee ururka Han iyo Hiigsi uu ka qabtay deegaanada gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Waana urur ay ku midoobeen xubno qurbajoog ah iyo sidoo kale qolqoljoog, waxaana uu ka dhisan yahay dalka dibaddiisa, waxaanay ka soo jeedaan gobolka Togdheer. Kadib marxalado kala duwan, duruufo kala gedisan oo ururka Han iyo Hiigsi uu soo maray muddadaasi gaadhaysa 2da sano ee uu jiray, waxyaabihii ay qabteen isla markaana ay ku guulaysteen hirgelinta iyo abuuritaanka mashaariic kala duwan, dayactirka kuwo hore u jiray iyo caawinta iyo isgarabtaagga dadka jilicsan ee danyarta ah, agoommaha iyo sidoo kale dadka ay saamaynta weyn ku yeelatay abaarihii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Barnaamijkan ayaa diiradda ku saari doonaa waxqabad kala duwan oo ururka Han iyo Hiigsi uu qabtay muddadaasi 2da sano ku eeg, taasi oo aad u ballaadhan marka loo eego ururada kale.
Waxay daaran tahay laba qodob markaan soo ururiyo. Qodobka koowaad oo ku saabsan daahfurka iyo shaacinta ururkan la yidhaahdo Han iyo Higsi. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa deeqdii koowaad ama deeqdiisii ugu horreysay ee ururka uu ka geysto gobolka, khaasatan magaalada Burco. Deeqdiisii ugu horreysay ururku uu gobolka iyo magaalada Burco uu ka geysto ayaynu maanta insha Allahu tacaala shaacinaynaa. Deeqdaasoo ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad waa deeq ku socota cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo ururku ugu deeqay 2500 oo xabbo oo face maska, 2500 oo xabbo iyo 2500 oo midh oo gloves ah, waliba nooca fiican, 120 midh oo ah waxyaabahan gacmaha lagu nadiifiyo ee jeermiska lagaga dilo.
Deeqda ay u sidaan bulshada, gaar ahaan muxuu ahaa cusbitaalka weyn ama bahda caafimaadka, oo marka la yidhaahdo face mask ama afdabool ama faragashi marka la yidhaahdo wax fudud baa loo arkaa, laakiin waxaa muhiimaddeeda garanaya qof badbaadadiisu ay ku xidhan tahay afdaboolka ama afsaabka.
Waan soo dhowaynaynaa ururkan wakhtigii la magacaabayna dhow yahay, wakhtiga durba waxqabadkooduna durbama muuqdo. Horta aad baan u soo dhowaynaynaa ee magaciisa la yidhaahdo Han iyo Higsi, waa magac aad u wanaagsan. Waxaa ku jira oo ururkan ka mid ah raggii odayaasha ahaanu soo wada shaqayn jiray.
Qalabkan iyo alaabtan agabka ah ee maanta loo sido dhakhtarka ee ururkan Han iyo Hiigsi ay maanta ku tadawaceen ee ay maanta sadaqad u baxsadeen.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka Han iyo Hiigsi oo isku beegmay daahfurkiisii iyo deeq ay ugu deeqayaan cusbitaalka, oo runtii la odhan karo wakhtigiisiibuu ku soo beegmay, waayo waa waxyaalaha loogu baahida badan yahay face maska iyo waxyaalaha lagu faraxasho iyo galofisku. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Marka hore dowrkiinni iyo waajibkiinni baad gudateen.
Ku dhiirashada iyo ka warhaynta goobaha cibaadadu waa waajibaad ayna farayso diinteenna suban ee Islaamka, iyadoo taasi ururku ahmiyad gaara uu leeyahay. Waxa uu 100 kiishoo sibidh ah ugu deeqay masjidka degmada Xiise gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa ururku deeq lacageedoo gaadhaysa $420 ugu deeqay masjidka xaafadda Balaasa ee Abubakar Sidiiq. Sidoo kale waxa uu qayb weyn ka qaatay dhismaha berkadda Masjidu Imaamul Jaamac ee degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Sadaqada iyo waxsiinta dadka jilicsan waa waxayna farayso tiirka saddexaad ee diinteenna suban ee Islaamka. Haddaba ururka Han iyo Hiigsi ayaa garowsaday dadka jilicsan ee aan awoodin inay iibsadaan isla markaana ay samaystaan afur. Sidoo kalena raashin ayaa la gaadhsiiyey ku dhowaad 50 qoys, raashinkoodii oo dhammaystiran iyo sidoo kale afur.
Waxa kale oo deeqdani qaybta labaad ay noqonaysaa 100 xabo oo sibidha qiimahooda ama lacagtooda, oo iyadana ay ururku ugu deeqeen masaajid laga dhisayo magaalada Xiis, oo la guddoonsiin doono insha Allahu tacaala ciddii loo soo xil saaray.
Waa deeqdii labaad oo waxa ay tahay waxa weeyaan 40-ka qoys ee danyarta ah ee loogu talagalay in lagu afuriyo bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Waa tii markaa labaad ee ama deeqdii labaad ee ururku bixiyo. Markaa taa weeyaan, iyagana sidoo kale ducada ayaynu markaa insha Allahu tacaala ugu ducaynaynaa dadkaa soo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduun iyo aakhiraba oo khayr badan ka siiyo dadkaa soo baxsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu uga dhigo kii ay ku badbaadi lahaayeen adduun iyo aakhiraba. Meesha ay ka soo saareenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan iyo maal ka khayr badan iyo barako u dabamariyo.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Han iyo Higsi, oo markii uu maqlay horumarka ka socda Burco iyo howlaha idin sugaya si deg dega uga soo jawaabay oo idin keenay in yar oo emergency ah, oo ma aha wax badan, waa in yar imaka, laakiin kama darayso inaad wax ku dhaqaajisaan, hawshaa ku bilowdaan ayaanu idinku keennay. Goor weliba habeena ha lagu howlgalo alaabtaas. Wixii dambe ee hawl ah ee magaalada laga qabanayo, haddaanu nahay qurba joog, waxaanu nahay kaalinta koowaad baan ka qaadanaynaa. Gaar ahaan ururka Han iyo Higsi diyaar wuxuu u yahay inuu idinla shaqeeyo dhammaan wixii hawl idinku soo wajaha, aanu ka qayb qaadanno xoog iyo muruq iyo maskax intaba inaanu idinku biirino.
Dalku waa dalkaaga, dadku waa dadkaaga, waxu qaba iskaaga, yar iyo weynba og istaaga. Dalku waa dalkaaga, dadku waa dadkaaga, waxu qaba iskaaga, yar iyo weynba og istaaga.
Bacda xiran qabo, qurunka dabool, qasabayadoon jirin qibtada habee, dhulka qalaji, dhiiqadana foge, una qaribay qashinkan guba.
Dabarjarka qashinka iyo qashinka buuxdhaafiyey magaalooyinka waaweyn waa mid ka mid ah tiirarka budhigga u ah ururka Han iyo Hiigsi, waxaana uu isagoo taasi ka duulaya barbilowga Khamiistii ugu horraysay ee golaha deegaanka ee degmada Burco ku dhawaaqaan ololo nadaafadeeda lagu nadiifinayo magaalada, ay ku wareejiyeen qalab kala duwan oo ka kooban karyoonno, majarafado, fargeetooyin iyo afdaboolo, kuwaasi oo sahlaya shaqada maalintaasi ka socotay degmada Burco.
Qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo baaqii aan u dirnay bulshada inay kala soo qayb galaan ay ka mid yihiin Sabaax iyo Ifraax inay qalab kaga soo jawaabaan, weliba qalab aad u fiican oo badan oo isugu jira kaaryoon, farageeto, jarafado, qalab face mask iyo afka laga xidhan lahaa. Maalintaas dadka waxaa loo diraya ka hadlaynaa waa nadaafad, qashin baa la guraya.
Markaa sababahaanu goobaha u badinay bay waxaa ka mid ah inaanna dadka qashinka kusii wada deynin. 8 tallaabo aanu qorshaysanay bay ka mid ahayd maalintani. Badankoodii waa ku guulaysanay, qaarna waanu wadnaa. Howlo badan oo aanu habeen iyo maalinba usoo jeedna aanu intaa wadnaa. Qolyaha ay ka mid yihiin Sabaax iyo Ifraax ee qurbaha joogana waxaanu Han iyo Higsi la yidhahdo, iyo inta kale ee kale dee bannaanka joogta ee nala soo xidhiidhaysa ee laabta ka jecelina waxna soo gaarsiin, waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu xafiis u furi doonno ay toos ugala soo xidhiidhaan warbixinaha dhammaan deegaanka iyo qaybtay kaga aadan yihiin iyo waxay geysan karaan.
Waxaa halkan aanu kaga guddoomaynaa ururka Han iyo Hiigsi qalabkan ay noogu deeqeen birta lagu gelayo oo ololaha qashingurka ee magaalada Burco. Ifraax iyo Sabaax oo runtii caawa halkan nagala jooga ururka iyo Garaadoo nagala jooga ururka Han iyo Hiigsi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday noogala soo qayb galeen inay runtii nagu wareejiyaan qalabkaas oo baahi badan inanu qabnay. Dowladda hoose waxyaabaha baahida u qabta qalabkaa ka mida nagu soo caawin kartaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin ururkiinaas runtii saa nogala soo qayb nogala qayb gelaysaan.
Garoomada diyaaraduhu waxa uu door weyn ka yahay islamarkaana uu ka qaataa ilaha dhaqandhaqaale ee dal kasta. Muddo dheer oo uu xidhnaa eeriboodka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay xukuumadda Somaliland samaysay guddi loogu magac daray guddida dibudhiska madaarka Burco, waxaanay shaqadeedu noqotay ururinta dhaqaale lacageed oo lagu dhisayo garoonka magaalada Burco. Waxaana la sheegay inuu gaadhayo dhaqaalahaasi ku dhowaad 15 milyan oo dollar. Waxaana bilowgii koowaadba qayb lixaadle ka qaatay ururka Haniya Hiigsi oo u arkayay baahi loo qabay garoon diyaaraduhu ka soo degaan. Waxaana ururka Haniya Hiigsi uu ku wareejiyey $20,000 oo ay ku kala wareejiyeen laba jeer, taasi ay wax weyn ka tartay dib u furka madaarka magaalada Burco oo hadda furan, islamarkaana ay ka soo degaan diyaaradaha yaryari. Waana deeqdii ugu ballaadhnayd ee dad isi soo abaabulay ay ku wareejiyaan guddida gacanta ku haysa dibudhiska madaarka Burco ee magaalada Burco. Waxaana ururkani noqday mid lagu daydo, casharna u noqda cid kasta oo danaynaysa gobolka Togdheer, iyadoo ay dhanka kalena abaalmarino iyo hadiyada siiyeen dhallinyaro ku shaqaysa xirfadda aartiska, kuwaasoo qayb weyn ka qaatay bilicda goobaha muhiimka ah ee magaalada Burco. Sidoo kale waxay abaalmarino iyo shahaadooyin ku maamuuseen hablaha Xusuus Reeb oo ku beeray dhir kala gedisan wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka Haniye Hiigsi Keyse Aadan Maxamed ay wehelinayaan Farax Aadan iyo Anise Caydhaf oo dalka dabadiisa uga soo kici timay dardargelinta howlaha shaqee ururku ka hayo gobolka Togdheer ayaa goobjoog ka ahaa goobta ururku ku wareejinayay deeqda lacageed ay ugu tala galeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa munaasabadda iyana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, qurbajoog, tababare Jaamac Karaacin oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka maalgashiga ku sameeyey iyo marti sharaf aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xubno ururka si gaara ugala shaqeeya gobolka Togdheer.
Xafladeenu saddex shay bay caawa hadduu Ilaahay ka dhigo xambaarsan tahay. Midi waxa weeye wareejinta lacagta ku qoran halkaas ee $10,000 ah oo loogu talagalay airportka Burco. Midna waxa weeye bilado la sameeyey oo awards ah oo aanu isnidhi dadkii ku habboonaabaa u samayseen. Qaybta saddexaadna waxa weeye, maadaama ururka qurbajoog u badan yahay, inaanu hadduu Ilaahay ka dhigo dadka dhex keenno dood iyo cilmi ku salaysan in ummaddu is-abaabuli karto, wax qabsan karto, in wax weyn weyn laga bedeli kara magaalada, ay noqoto ra'yi aynu isdhaafsanno ah Burco qurux badan sidee wax uga bedelnaa. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer iyo tiimkiisii hadduu Ilaahay ka dhigo cilmi baadhista oo wada socdaa inay naga aqbaleen inay ururiyaan ra'yigeenna.
Han iyo Hiigsi waa urur khayriya, waana urur samafal, waana urur mustaqbalka doonaya inuu dalkiisa iyo deegaankiisa, khaasatan gobolka Togdheer, inuu wax ka qabto.
Airportkii Burco waxaan odhan karnaa waa ururka keliya ee community based ah ee waxqabad Aad iyo aad iyo aada u ballaadhan oo la taaban karo ka qabtay.
Madaarka Burco maanta horta wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Ilaa maalintii la bilaabay madaarka ay dowladdu gacanta ku qabatay, ugu yaraan lacagta ku baxday $2 milyan oo ka badan. Waxaa ka socda howlo fara badan, intaasoo moos ayaa ku xidhan gudihiisa oo lagu talagalay inaan reer beauty.
Dowladdu madaarkii weynaa bay noogu maqan. Marka innagu waxaynu sii wadnaa waa localkii. War diyaaraddii Jabuuti ka imanaysay, tii Boosaaso ka imanaysay iyo xataa Addis Ababatii ka imanaysay, 50-ka qof sidimaanta waa soo fadhiisan kartaa.
Garoonkaa waxa laynagu qiyaasay 14 milyan. Markaan reer Burco aynu yar qiyaasno, waar $28 miyaad ku masuugaysa inaad bixiso? Lacagtii waa dhan, dowladdii waa inoo soo fadhiisay, kuwa waaweynaayo Burco Hargeysa soo fadhiiseen baa soo fadhiisanay.
Ururkan aynu la joogna ee Han iyo Higsi, runtii in laisgarab taago ama la dhiirigeliyo dhallinyarada xoogga iyo xoolaha isu geynaya.
Oo muddo kooban jiray oo waxqabadkiisu muuqdo oo layidhi airportka wuxuu ka qabtay laynoo sheegay in ururkan Haniya Higsi kana dhaqaalaha intaa laginoo siday, aad iyo aad baan maganaysa uga mahad celinayaa.
Meel kasta qabya inoo taalla haddaynu nahay reer Togdheer. Qabyadu ma aha airportka oo keliya, marka inaynu qabyadeenna dhammaystiranno ayaa muhiimaddu tahay run ahaantii.
Waxaynu marka koowaad innagoo bulshadii gobolka Togdheer ah u ducaynaynaa, bogaadinaynaa, soo dhoweynaynaa ururka Haniya Hiigsi. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaad gobolkiina iyo bulshadiina iyo mujtamaciina baa u qabateen.
Waxaa halkan aanu uga mahad celinaynaa oo aanu uga ducaynaynaa muwaadiniinta muxsiniinta ah ee Haniya Higsi.
Ururkan Han iyo Hiigsi marka labaad waan dhiirigelinaynaa oo waxaan leenahay ha la taageero, ha lala shaqeeyo.
Annagu haddaanu baarlamaankii iyo golihii wakiiladii aad doorateen aanu nahay, garoonkaa waan taagnaa dhowaan meel lagaga hadlayo, annagaa u tagnay, waxaa nala tusay oo aanu indhahayaga ku soo aragnay inuu mashruucaasi socday, Imaaraadku lacagtiisa ballan qaadeen.
Ururka Han iyo Hiigsi in maaragtay waxqabadka ballaadhan iyo waxa weye iskudaygaa fiican iyo dariiqaa wanaagsane jeexeen in looga mahad celiyo.
Kelmadii waa ururkan qiimaha leh ee qurba joogtaa gartay in gobolkoodii iyo degmadoodii ay ku soo noqdaan iyagoo wax sida.
Maamulaha airportka magaalada Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale Duur, ayaa waxa uu bilad sharaf siiyey ururka Haniya Hiigsi marka uu arkay hawsha weyn ay ka qabteen airportka magaalada Burco iyo sida ay ugu soo jeedaan wax ka qabashada baahiyaha gobolka Togdheer. Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo hawada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa iyana guddoonsiisay bilad sharaf ururka Haniya Hiigsi. Geesta kale, ururka Haniya Hiigsi ayaa bilada guddoonsiiyey shakhsiyaadkii mutaystay oo ay u garteen inay mudan yihiin, waxaynay kala ahaayeen Jaamac Maxamuud Karaaciin, mulkiilaha hoteelka Isha Burco, Bashiir Xasan Sheekeye, guddoomiyaha dibudhiska airportka magaalada Burco, Foosiye Janaale, maamulaha xarunta agoomaha. Waxaana ay sidoo kale ururka Haniya Hiigsi uu abaalmarino guddoonsiiyey hablaha Burco ee qaybta weyn ka qaatay bilicda magaalada, islamarkaana jidadka dhirta ku beeray, iyo sidoo kale dhallinyaradii meelaha muhiimka ahayd rinjiyeysay. Waxaana dhammaantood ururka Haniya Hiigsi dadkaasi guddoonsiiyey bilada sharaf iyo abaalmarino, kuwaasoo ay u garteen inay mudan yihiin.
Iyo sanaag soo jireen taleex badhan soorya iyo soo dhaweyn. Sinta odweyne iyo safka mare inabiyo sarakaale soo booqane.
Dhanka kale, ururka Haniya Hiigsi ayaa mar kale waxa uu maamulka madaarka magaalada Burco ku wareejiyey qadar lacageed oo dhan $10,000, waxaynay noqdeen ururkii ugu waxqabadka badnaa airportka intii wax laga qabanayey. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta madaarka magaalada Burco iyo xubno ka socday ururka Haniya Hiigsi. Ururka Haniya Hiigsi ayaa lacag gaadhaysa $20,000 marka laysu geeyo noqonaysa lacagta ay dibudhiska madaarka magaalada Burco ay kaga qayb qaateen.
Waxaana ka mid ah hadalladii halkaasi laga jeediyey.
Waxaan ka soconaa ururka Han iyo Hiigsi. Insha Allahu bismillahi kariin, maanta waxaan wareejin doonaa lacag dhan 10,000 oo doolara ayaan ururka waxaan ku wareejin doonaa airportka Burco. Waayeelkii airportka gacanta ku hayay baa halkan fadhiya.
Ururka Haniye Hiigsi waa urur mutadawiciin muwaadiniin reer Burco oo isu kaashaday hadba wixii ay u qaban karaan dalkooda ama magaaladooda, marba meesha ay qayladhaantu ka soo yeedho ku talagalkoodu yahay wixii ay la qaban karaan inay la qabtaan. Dhowr jeeroo horena uu ka qayb qaatay $10,000 oo loogu talagalay waxyaabaha aasaasiga ee riboodka ka socda in lagu fuliyo ayuu maantana wareejinayaa.
Ururka Han iyo Hiigsi marka hore waa urur khayriya, waana urur maxay dhahay qurbajoog iyo qoqojoogba leh, laakiin qurbajoog u badan, waa urur habla u badan. 10-kan kun ee aan maanta wareejinayno waxaa ku xigay 10-kii kale ee hore ee eerboorka lagu wareejiyey muddo 3 bilood baa udhaxaysa. Ururku waa ururkaa da'day inta yar jiray, haddana waxa badan qabtay.
Mahadcelin aanu mahad celinayno ururka Han iyo Hiigsi oo muddo kooban 3 bilood gudahood 20,000 ku keenay. Waa ururkii ugu badnaa ee intaa in leeg bixiya. Waxaana jecelahay inaanu aad iyo aad uga mahad celinno.
Halkan marka ugu horreeya mahad u soo jeedinaya, mahada aada u ballaadhan, ururka Haniya Higsi. Ilaahay baa mahad leh. Ururkaasi waa ururka aanu haddii aanu isku wada darno qurbojoogta mahadda ugu badan u hayno, inkastoonu dhammaantiin ba idiin hayno qurbojoog oo haddana qaybta ugu weyn idinkaa ka qaatay. Maantana waa kuwaasoo $10,000 bay nagu soo wareejinayeen hadduu Alla yidhaaho.
Han iyo Hiigsina waa marlabaadkii ay maanta lacag nagu wareejinayaan. Iyagoo horena $10,000 nagu wareejiyey, maantana $10,000 nagu wareejinaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hablaha, weliba siba hablaha aad halkan u dhiiran oo xagga danta guud aada uga shaqeeya. Burcana maanta hal midun baan u sheegayaa dadka, waxaa weeye airportka Burco horta wuu furan yahay ee ma xidhna.
Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraan ayay laydaran yihiin. Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraan ayay laydaran yihiin.
Abaaraha oo ah aafada ugu weyn ee maanta ka taagan deegaan kastoo ay Soomaalidu degto, gaar ahaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka mid ah meelaha abaartu sida weyn u saamaysay. Ururka Han iyo Hiigsi oo marba ka duulaya baahida markaasi taagan ayaa garowsaday islamarkaana garwaaqsaday in ay bannaan tahay kaalintoodii, waxaana iyagoo ka jawaabaya baaqyada ka imanaya dadka diifaysan abaarta ka jirta gobolka Togdheer ay ugu deeqeen 30 booyadood oo biyo ah, kuwaasoo ay gaadhsiiyeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana deeqdaasi biyaha ururka u wakiishay Sheekh Cali Dhamac iyo Amiir Salebaan Rooble.
Halkan waxaanu u joognaa maanta, waxaanu ku qaybinaynaa biyo 30 booyadood oo ay soo diray ururka la yidhaaho Han iyo Higsi. 30 booyadood kusoo caawiyey dadkan abaaro tabaaleeyeen. Marka dufcaddii ugu horreysay maanta ayaanu halkan ku diraynaa. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkaa soo ururiyey dhaqaalaha ee walaalahooda baahan u soo fidiyey deeqdaas in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maxaan idhahdaa, insha Allahu tacaala haddeero 30 booyadood oo biyaa ay soo bixiyeen ururkaas Han iyo Hiigsi ayaan marka hore u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jasaa'igooda siiyo wixii ay la soo baxeen, khayraadka ay u taagan yihiinna Ilaahay ka abaalmariyo. Ururkani waa urur qurbajooga.
Xoghayihii hore ururka Han iyo Hiigsi Khadar Yuusuf oo marti ku ahaa barnaamijka doodda ee Universal TV oo ay qayb weyn ururku ka lahaa qabanqaabada dooddaasi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dubudhaca ka muuqda gobollada bariga Somaliland oo ay kaalintaasi ururhan ay buuxiyeen intoodii badnayd.
Degmada Ceelafweyn, degmada labaad ee gobolka Sanaag, 5 sano dagaal baa ka socday. Miisaaniyaddii 2020 2021 laguma xusin. Jawaabtiisa waxay noqotay iyagaa business ku ah.
Hablaha qurbajoogga ah ee ku nool magaalada Cardiff ee cariga Ingiriiska oo la dhacsan dadaalada nafhurka ah ee ururka uu muddadii yarayd ee uu jiray gobollada Somaliland ka qabtay ayaa waxay garowsadeen muhiimadda ay leedahay isgarabtaagga ururkan Han iyo Hiigsi, iyagoo oo arkayay in halkaasi ay u muuqato fursad dahabiya islamarkaana ay ka bannaan tahay. Waxaanay ururka ku wareejiyeen qadar lacageedoo gaadhaya $18,800. Waxaana deeqdaasi habluhu u wakiisheen Cabdi Cabdilaahi Xamari. Dhanka kale waxaa deeqdaasi lacageed kala wareegay Sheekh Cabdirasaaq Saleebaan Dirir, Sheekh Cali Dhamac iyo Aadan Sulub oo ka mid ah xubnaha ururka gobolka Togdheer kala shaqeeya.
Magacaygu yahay Cabdi Cabdilaahi Xamari. Waxaan wakiil ka ahay gud hablaha muxsimiinta ee Cardiff oo soo dhiibay lacag tiradeedu tahay 18,800. Anoo wakiil ka ah hablaha, lacagta waxaan ku wareejinayaa maanta Cabdirasaaq Suleymaan Dirir, guddidooda oo ay ku jiraan hablihii.
Ugu horeyn, ururka Haniya Higsi waa urur ay ku midoobeen dad reer Burco ah. Waxaanu ka mid yahay ururada ka shaqeeya danaha bulshada ee magaalada Burco u shaqeeya uu ka mid yahay. Waxaa ururka soo gaadhay deeq dhaqaale oo $18,800 ah oo ka soo gaadhay hablo muxsiniina oo magaalada Cardiff jooga.
Ka warhelidda dadka jilicsan oo ururka Han iyo Hiigsi uu il jilicsan islamarkaana il gaar ay ku eegayey ayaa deeq iskugu jirta afur iyo raashin loo qaybiyey 41 qoys oo agooma islamarkaana ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana loogu talagalay inay kaga baxaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana goobjoog ahaa xubno ka socday ururka Han iyo Hiigsi iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Ururka Han iyo Hiigsi, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha siiyo. Ururkaas ayaa waxayna soo gaadhsiiyeen, maxay ahaydey, lacag ah $4,030, taas oo isugu jirta 40 qoys raashinkood oo qoyskiiba $60 lagu qiimeeyey. Markaas 2,400 bay halkaasi noqonaysaa, iyo $1,200 oo iyagana 40 caruura lagu ciidsiiyey. Halkii agoonba $30 baa lagu ciidsiinayaa, marka halkaana $1,200 bay noqonaysaa. Iyo kitaabta dayactirka oo aanu iyagana gacanta ku hayno, 430 kitaab, iyadana in la dayactiro, iyaduna $430.
Ururka Han iyo Hiigsi waxa uu ku wareejinayaa ururka Ummahaatu Khayrdoon iyo farciisa Agoonkaaba, saa boodh ka aragtaan, afuradii 40 qoys iyo dayactirka 430 kitaab iyo 30 agoon ciidsiintooda, 40 agoon ciidsiintooda. Ilaahay baa mahad leh oo mar walba aynu u mahadnaqaynaa.
Nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoon kafaalo qaataa jannada saasaan isku nahay, bimacnaa jannadaan ku wada jirnaa. Khayr badan baan u rajaynaynaa. Runtii ma aha markii koowaad ee marar fara badan oo horena way soo taakuleeyeen dadka masaakiinta ah, way soo afuriyeen bilihii Ramadaane hore. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan inugu bedelo. Adduunyada waa laga tegayaa, laakiin inta aad soo ururiseen ayaa idinka.
Xoolaha aad bixinaysaan iyo waxaad akoonkan adduunyo ugu soo ridaysaan dadka tabaalaysan ee baahan, ogaada idinkana akoonkiina aakhira idinku dhacaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dadaalkooda kama dayaco, miisaanka xasanaadkana Alle iyagana ha u saaro. Iyana waa dadaaleen, ka wax bixinaya iyo ka ka soo qaadaya iyo ka fangaraynaya, mid waliba khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dayaco.
Waxaan iskugu nimid wax wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guri gurigeebaa ugu xun guri agoon lagu qadiyey, gurina gurigeebaa ugu farax badan guri agoon wax lagu siiyey. Insha Allahu taala farxadda agoonta Ilaahayna ku dimi dhaafo, muraadadeena sanqaasi caan ba Allahayna ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda ka soo shaqaysay iyo cidda keentay iyo cidda abaabushay ila miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro.
Iyadoo ururka Han iyo Hiigsi uu ahmiyad gaara ay siinayo in la helo meel lagu daryeelo meydka oo lagu kordhiyo cusbitaalka guud ee Burco, ayaa waxaa feker shaqaynaya keentay Faadumo Saleemaan Xaaji Yaasiin oo ah gabadh qurbajoog ah, taasi oo la kaashatay ururka Han iyo Hiigsi. Waxaana loogu talagalay in lagu dhiso laba qol oo meydka lagu daryeelo iyo tallaagadahoodii. Waxaana ay ku wareejisay ururka Han iyo Hiigsi, kuwaasi oo dhammaystiray laba qol iyo tallaagadoodii. Qurbajoogga ayaa qaybta tallaagadaha ku daray Ee kordhinta labada qol ee meydka loogu talagalay, kadib markii inta kale ay dhammaystireen ururka Haniya Hiigsi iyo Faadumo hoos kaashanaya. Dhagax dhiggii oo dad badani goobjoog ahaayeen, waxaana la gaadhay daafurkii labadan qol ee meydka oo la dhammaystiray. Waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo xubno ka socday ururka Haniya Hiigsi, taasi oo si weyn loo bogaadiyey xubnaha ururka Haniya Hiigsi.
Mahadnaqale kadib, labadan qol markii ugu horreysay waxaa fikirkooda lahayd oo hal abuurtay oo baahidaa in loo qabo daraasaysay xaajiyad Maraykanka degan oo la yidhaahdo Faadumo Saleebaan Xaaji Yaasiin. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxay la wadaagtay ururka Haniya Hiigsi bay la wadaagtay. Dabadeedna markii ururkii uu ka shiray, wuxuu la qaatay muhiimiyadda ay leeyihiin iyo inay lagama maarmaan ay u yihiin maanta cisbitaalka Burco. Sidii markii ay kula qaateen, waxaa loo howlgalay fulintoodii, waxaana qaadhaan laga ururiyey dhammaan xubnaha ku jira ururka Haniya Hiigsi, oo markii baahidaa loo soo bandhigay si fiican oo degdega uga jawaabay. Maalmo yar kadibna labadii qol waa inoo fuleenoo waa la dhisay. Mar labaad baaqii talaagadaha la diray. Ilaahay khayr badan ha siiye Sheekh Cali Dhamac ayaa isaguna ka shaqeeyey jaaliyadda reer Birmingham ku dhex dhacay. Sidii baa markaa talaagadiina lagu soo iibiyey. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaa inoo furan talaagad lix qof oo meyda qaadaysa iyo qol adeegyadii meydka, maydhistii iyo dayactirkiisii oo dhan aynu ku samayn karno.
Waxaan markaa u sheegayaa jaaliyaddii reer Birmingham, hawshii aad gasheen iyo khayrkii aad la baxdeen iyo sadaqadii aad la timaadeen ee aad tallaajadda ku soo iibiseen waa inoo hirgalay.
Waxaan u mahad celinaynaa oo u ducaynaynaa oo duca inaga mudan ururka Han iyo Hiigsi, ururkaasoo ah urur in yaroo kooban jiray.
Qodob waa jaaliyadii reer Birmingham iyo Han iyo Hiigsi oo qolaba wax soo qabatay. Labadaba waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaanu leenahay kordhiya, tacabkiinni wuu muuqday.
Muhiimaddu waxa weeyaan meesha inaynu ilaalino, gacmaha isqabsanno. Meeshanoo qurana maahe, waxyaabo badan baa Burco ka dayacan, waxyaabo badan bay hoos uga dhacday magaalooyinka. Waynu ka dambaynaa, waynu ka hadhnay. Marka inaynu wax badan wada qabsanno oo gacmaha isqabsanno oo Burco ahaan loo wada shaqeeyo ayaa muhiima.
Fikirkii Maraykan markuu ka yimi gabadha Ilaahay jasaa'igeeda hasiiya Faadumo Saleebaan Xaaji Yaasiin, Haniya Hiigsi baa dhismaha qaaday. Haniya Higsi markii ay dhismaha qaadatay ee ay ku deeqday dhismaha iyo qolka maydhista, waxaa qalabka keenay lagu talaagada keenay waxa weeyaan reer Birmingham, jazaakumullah khayr, oo Cali Dhamac ka wakiil yahay, ayaa iyaguna talaagada qaaliga ee lixda qaada, lixda meyd qaadaysa ayay keeneen, waana tii ugu weyneed cisbitaalka la keeno abid.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ugu ducaynayaa walaalaha hawshan maanta meesha loo joogo, labadan qol iyo tallaagada meydka la gelinayo hirgeliyey, waa jaaliyadda Birmingham ee UK iyo ururka Haniya Hiigsi, oo welibana aan ogahay inuu waxyaabo badan qabtay, howlo badanna nagala shaqeeyey, khayr badanna gobolka ku darsaday. Alle subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waanu wada soomannahay, qofka soomanna ducadiisa waa la aqbalaa. In Alle subxaanahu wa tacaala idinka aqbalo, miisaanka xasanaadka idinku daro, Alla subxaanahu wa tacaala sadaqa jaariya idinka dhigo.
Mar labaadka waxaan mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee kala duwan, hadday noqoto jaaliyadda reer Togdheer Birmingham iyo ururka Haniya Hiigsi oo mashruucan labada qaybood ka kooban ee dhismaha iyo tallaagada meydka wada fuliyey si wada jira.
Aad ugu mahad celinayaa qolyahan saddexda qolo ah iyo Haniya Hiigsi Birmingham iyo qolada Faarax Omar Foundation. Labadooda qolo, saddexda qoloba aad baan ugu mahad celinaynaa oo nala qabtay haddaanu nahay bahda caafimaadka shaqo aada u cuslayd oo aan bulshada u haynay, ayna isla kaa garab taageen, taasoo ah in maanta ay dhiseen laba qol, qolana ay dhiseen labadii qol, qolana ay keentay tallaagadii, qolana ay lahayd fududaynta. Marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaantood.
Marka koowaad waa mahad celinaynaa Faadumo Saleemaan iyo kooxda Han iyo Higsi. Meydku xurmuu leeyahay, haddii uu muddo oolayana meeshii dee lagu kaydin lahaa ee loogu talagalay in la helo, haddii la maydhayana meeshii loogu talagalay ee lagu maydhayo inuu helo. Cisbitaalkuna maadaama uu la xidhiidho dad badan oo kala duwan oo xanuunsanaya islamarkaana ku dhex geeriyoon karaya.
Marka baahidan waxay baahi aad iyo aad gobolka ugu baahnaa, wayna soo dhoweynaynaa, waynoo ducaynaynaa oo laysugu tago maalinba waxqabad muhiima oo laysla qaatay, taasaa wanaagsan oo maalinba meel la dhammeeyo. Markaa waxaa kordhaya tamarta iyo awoodda waxqabadka ayaa kordhaysa.
Waxaan daahfuraynaa qolkii meydka iyo tallaagadii oo dhammaystiran iyo agabkeeda ay u dhammaystiran yihiin. Runtii dad badanna ay ka qayb qaateen oo qurba jooga. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Ururka Han iyo Hiigsi oo ka duulaya sidii ay u heli lahaayeen shacabka ku dhaqan xaafadda Jaaliyadda ee magaalada Burco waddo casriya ay kaga qayb galeen dhaqaalihii ugu horreeyey oo loo soo aruuriyey jidka taga xaafadda Jaaliyadda iyo jaamacadda Najaax. Waxaanay ahayd $5,000 oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhaqaale loo aruurinayey waddadaasi. Waxaana si weyn u mahad celiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi iyo sidoo kale guddida jaamacadda.
Idinka muuqata boodhka, waxa uu maanta ururku ka qayb qaadanayaa waddada Jaaliyadda oo ku caana waddada jaamacadda Alnajax, waddadaasoo runtii waddo muhiima ah ayaa maanta munaasabaddan ay daaran tahay inuu urur ka qayb qaato. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo lacag dhan $5,000 oo insha Allahu tacaala noqon doonta qaadhaanka waddadaa loo ururinayo, waana waxyaabaha khayriga ah ee ururku uu u taagan yahay.
Magacaygu waa Umu Maxamed. Waxaan ku hadlayaa magaca Haniya Higsi. Waxaan ka wakiilahay inaan jeegaa ku wareejiyo insha Allah Jaamacati Najaax, kana hadlo ururka hadafkiisa iyo waxa uu u taagan yahay. Ururkani waa urur qurba jooga intiisa badani, dalkana way joogaan dad ka mid oo dee saacadkan imka hadlaya ka mid ah. Waxaanu ururkaasi isu taagay naxdinta uu ka naxay magaalada iyo taakulaynta dadka jilicsan, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay saxada, hadday tahay airportka, hadday tahay magaalada oo aan lahayn meydka meel lagu maydho. Marka wixii aanu ka qaybgeli karaynay hablo iyo inamaba waanu iska kaashanay. Ilaahay fadligiisana subxaana wa tacaala wakhti aada u kooban ayuu ururkani jiray. Iminka 2 sannadood ma dhamma, laakiin waxqabadkiisu aada buu u weyn yahay. Waxaanaan ku rajo weynahay inay Burcoo dhammi nagu raacdo.
Wixii la wada leeyahay inaynu wada ilaashano, wixii la wada leeyahay inaynu ilaashano markay inoo qabsoomaan ama Ilaahay ummad kale ha inooga keeno oo ha noqdo wax laaji inoogu yimi oo ama hay'ad ha inaga caawiso ama maxaa leedahay dowlaadka adduunka ha inaga caawiyeen, ama wax aynu inaguba qabsanay oo aynu inaguba maxaa la yidhahdaa qabsanay ha noqdo. In wixii la ilaaliyo oo ay wixii noqdaan wax qof waliba uu ilaalinayo oo aanay noqonin wax inaga dayacma ama in yaroo maxay ahayd waqtiga ku luma.
Runtii aad waxaan ugu mahadnaqayaa Haniyo Higsi oo qalbigaygii runtii way ruxeen runtii, waayo labada habloodba siday u hadleen, yacni waa wax lagu dee maaragtay lagu muraaqoodo dee maaragtay. Waxaad mooddaa inaan meel kale joogo aan Burco ahayn imika, waayo yacni wax aan dadkan uma muuqan ayaa hablahan u muuqday ama ururka way dee ka wakiil yihiin.
Ducaynaya hablaha iyo ururka, Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood. Wax allaale wixii aa qabateena khayriya iyo meeshaa wax tarteenna Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intaa ducada waan soo kacay.
Mar labaad iyo mar saddexaad Han iyo Higsi waanu mahadnaqaynaa. Wax horumarkaa idinka wadaan gobolkana waanu idinku mahadnaqaynaa. Hana naga joojinina, soo weydiiye wax walba. Annaguna biidni Illahi alkariim gobolkii korbaa Burcodaydii hore ayaynu ku soo celin doonaa biidni illah.
Ururka loo yaqaano Han iyo Hiigsi oo gurmadkii ugu horreeyey u fidinaya waddadaas 2da kilomitira Ee loo dhisayo dhismaha weyne Jaamacatu Najaax ee gabagabada ah, oo waxa weeye ku deeqay $5,000 maanta inaanu halkan kala wareegno. Ururkaas oo muddada uu jiray 2 sano aanay gaadhayn, haddana muddadaa kooban iyadoo xubnihiisuna kooban yihiin wax aad iyo aad u weyn oo la taaban kara qabtay, oo erboodkii magaalada Burco muddo xidhnaa albaabada u furay, 20,000 lacag gaadhaysa ku darsaday, meel meydka lagu maydho oo waxyaabaha ugu qiimaha badan aynu u baahnayn ka mida dadka maytida ah in si fiican loo sagootiyo oo gurigoodii iyo hoygoodii aakhiro loo sagootiyo, in meel gaara loogu diyaariyo, haddii ay tahay biyo dhaamiskii abaarihii ay kaalin ka qaateen.
Waxaa ururka Haniye Hiigsi oo garowsan islamarkaana waxa ay diinteenna suban ee islaamku inaga tidhi caawinta iyo agoomaha, ayaa sidoo kale dadka jilicsan in mar walba la garab taagnaado ayaa go'aansatay carruur ah kuwaasi agoon ah islamarkaana ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer la ciidsiiyey. Waxaana loo xil saaray dad muxsiniin ah oo ka shaqeeya arrimaha agoomaha.
Bacdeen waxaan kaloo markaa uga mahad celinaynaa dhammaanba dadkii muxsiniinta ahaa ee markaa ka qayb qaatay, hadday yihiin ururka Agoonkaab oo markaa isu taagay nadaamintooda iyo markaa ururintooda iyo diiwaangelintooda iyo markaa ukhidmayntooda iyo markaa dhaqaale ururintoodaba markaa isu taagay, iyo markaa ururka Haniya Hiigsi oo iyaguna markaa qayb weyn ka qaatay, horena uga soo qayb qaatay markaa raashinkii iyo markaa afurintii bisha Ramadaan awalkeedii, iminkana markaa ka qayb qaatay 40 caruura markaa ciidsiintooda oo ay bixiyeen markaa $1,200. Caruurta markaa ilmo walba waxaanu ku ciidsiinaynay $30 ayaanu ku ciidsiinaynay.
Ku dhowaad dhowr iyo toban mashruuc ay qabteen muddadaasi labada sano ah ururka Haniye Hiigsi oo ah urur isu xilqaamay ka shaqaynta arrimaha horumarinta gobolka Togdheer, arrimaha samafalka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale caawinta dadka jilicsan. Howlaha ay qabanayaan ururka Haniye Hiigsi kuma koobno oo keliya mashaariic ay ka hirgeliyaan gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland, balse taasi beddelkeeda waxay u tafaxayteen dhiirigelinta dhallinyarada, wacyigelinta qoyska maadaama ay ku dhaqan yihiin waddamo shisheeye oo qurbo ah, iyo sidii ay isu bari lahaayeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan qurbaha islamarkaana ku dhalatay qurbaha. Taasi oo ay munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen Birmingham oo ay soo abaabuleen islamarkaana ay soo agaasimeen garabka dhallinyarada ururka Haniye Hiigsi, waxaana looga kala yimi waddamada dibadda si ay munaasabadaasi u qabsoonto. Islamarkaana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa ururka Haniye Hiigsi, xubno tiro badan oo ka qayb galay munaasabadaasi oo isugu jiray qurbajoog iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadalladii halkaasi laga jeediyey.
Waxaan noo mahad celinaynaa dhammaan intii nagala qayb qaadatay barnaamijkan aad arkaysaan maanta, xafladdan oo ah xafladdii ugu horreysay ay samaystaan dhallinyaradan. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa qaybaha naga maqan ee dunida daafaheeda joogta, hooyooyin badan oo halkana nala jooga iyo qaar naga maqan ayaa arrintan maskaxdooda ka soo maaxatay. Rag badan oo akhyaara oo aabbayaala ayay ka soo maaxatay. Haddaan ku hormaro, ururkani waa urur yar oo curdayna. Dhammaanna idinkana waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, soo dhowaada. Xafladdanna waa xafladda lagu daafurayo barnaamijka garabka dhallinyarada ururka Haniya Higsi.
Yaa anigoo Xalima Xasan Xaaji Yuusufa inaan u mahad celiyo anigiyo intii ila socotay ee Cardiff ka nimi, inaan u mahad celino xafladan wanaagsan ee quruxda badan ee la isugu yimi, ee aan noqonayn tii la yimaadee la sheekaystee laga tago, ee dhalinyarada saameyn badan ku yeelanaysa, inaan u mahadnaq celiyo.
Anigu ma arag maanta igu horeysa, laakiin waxqabadkooda igu soo horreeyey. Burcana waan kula kulmay, waxay wax ka qabteen, iyagaa sabab u ahaa in madaarka Burco uu furmo, iyagaa sabab u ahaa oo dhisay intii yaree dadku ay daawanayeen, iyagaa dhisay oo suuro geliyey. Waxay kaloo dhiseen hadda dhisan isbatalka Burco, waxay ka dhiseen laba qol oo meydka la dhigo, muuna ahaan jirin.
Waa xaflad aada ii farax gelisay. Waa xaflad aqoon-yahan isugu yimi, weliba danyar da'yara oo cusub.
Oo energygooda iyo maskaxdooda iyo activitygooda joogo. Waa mid Higsi loo bixiyo, magacaasi ka muuqdo. Waa mid waddankeenii lagu anfacayo oo lagu horumarinayo. Waa xafladan aada ugu hambalyeynayo, waa xaflad ku dayasho mudan, waa xaflad taageerid iyo bogaadinba mudan.
Our currency, Somaliland shilling, people tend to mistake it for Somali shilling. No, we have our own shillings. Our population density is roughly 4 million, 3.5 million to 4 million. So we obviously a lot of you guys come and is Somaliland a country? And are you recognized? That's what the messages we get quite a bit. And under 1933 Montevideo Convention, we are a country because we fulfill Somaliland has its own permanent population. We have a defined territory. And we have our own government, a hybrid government. We have the capacity to enter relations with other states. As you can see in Berbera, the corridor between Somaliland, Berbera port to Ethiopia. And then we have other relations like Kenya. Then we have the USA with the Acts of Bills. Geography. So obviously, as I said before, is in the northwestern. We have 460-mile coastline of Gulf of Aden, so it's a very strategic location we are placed in, mashallah. Our climate is a mixture of wet and dry regions. Obviously, we are suffering from quite a lot of droughts. And also we're able to support things like farms and livestock, offshore ecologies in the coastal regions, because we have different things going on, like livestock, farming, natural resources. Just the economy. So our economy relies primarily upon remittance that we send as diasporas, and tax receipts, obviously, because the Somaliland government collects tax from the working people. And 40% of households rely upon the assistance from relatives abroad. Livestock drives the region's economy, especially Togdheer and Burco.
Anigoo ku hadlaya ururka Haniyo Hiigsi magaciisa iyo xubnihiisa caalamka oo dhan kala jooga meelay joogaanba, soo dhowaada. Inkastoo hadduu Ilaahay ka dhigo martidii hablihii aynu ahayne iyo inamadii xafladdan qabanqaabiyeyna soo dhoweeyeen. Ururka Haniyo Higsi, sidaa magaciisaba ka aragtaan, waa urur doonaya inuu hanna leh meella u socdo wax hiigsanaya. Macnaha ugu weynina waxa weeye, hadduu Ilaahay ka dhigay, loo abuuray dhowr shay. 24 bilood buu jiraa hadda, waa 2 sano iyo bil baan u malaynaya inuu jiro hadda, iyo wax yaroo shilimaadka Ilaahay ina siiyey inta laysku biiriyo in dalkii iyo dadkii wax lagaga qabto.
Laakiin mid baan rabaa inaad ku tartantaan: af Soomaaliga inaad barataan tihiin, wax barateen, higher education, shahaadado sare, laakiin ID-gu idinka lumin.
Somaliland is always home, and that's what brought us all together, alhamdulillah. I was born here in England, like my auntie told us, and I went back home when I was very young, when I was 6 years old. And alhamdulillah, I stayed there for about 4 years, and I got to know the culture and everything within those times, and the language. And I did go back a couple of other times, even though my later years I spent more time in Hargeisa than Burco, but I did visit Burco a lot within those times since I have a lot of family there. When I was in my early adult ages, like between 17 to 22, I wasn't a massive fan of the idea of living in Somaliland.
Waxaan idiin sheegayaa inaan aada iyo aada idinku faraxsanahay oo dhalinyaro qurux badan oo maasha Allahya oo wax baratay oo maxay tahay intaa la eg, maasha Allah, maanta halka aan ku arko.
Odayaashana waxaan ka codsanayaa, anigoon ku jiro, inaan dhalinyarada guide garayno, waayo dhalinyarada markay jaamacadaha ka soo baxaan, imiga waxaan u dhigna waa theory, jaamacadda ka qalin jibiye ama dadkii bay soo dhex galeen. Marka practicalkii waa inaan placement geynaa. Placement waxay noqonaysa Somaliland in la geeya.
Sharing with you the experience and what you can do yourself. And halkan uma kala socota filaya ay kala socoto. As you can see, they built about 60 schools all over Horn of Africa, Somalia, Djibouti, Ethiopia, Somaliland, different parts of that area. I think you know, especially the parents know a school called Elais in Hargeisa. He built, African Relief built that school. Another school is in Burao, near Saileda. But not only in Somaliland, but all whole East
Waxa uu sidoo kale ururka Haniya Hiigsi oo inta badan culayska saaraya caawinta dadka jilicsan iyo ka qayb qaadashada dadka danyarta ah. Waxa uu ururka Haniya Hiigsi kaalmo lacageedoo gaadhaysa $1,400 kaga qayb qaatay qoys danyar ah oo loo dhisay guri, islamarkaana looga dhisay Burco. Waxaana waddanka dabaddiisa uga soo kici dintay Aniise Caydhaf oo ah hablaha qurbajoogga ah ee ka tirsan ururka Haniya Hiigsi.
Hanaanka iyo wakhtiga aad u helan tahayba u horseeda himilada kugu hagana libinte.